Tii waa layde.
Istaahil.
Istaahil Garbajikin ayaabaa shalay lasoo qarxiyey. Haa, shalay Istaahil Garbajikin markii lasoo qarxiyey 2 cishay miidiya haysata. Hadda waa 2 cisho isfideogeedana wallaahi waan arkay. Naagtana waa naag Isaaqaayo, nin Isaaqi qabo laandheera, waayo naaga Isaaq waa naaga saameyn leh, because waayo waa taa la wado iyadoo saddex iyo afarba kasoo wareegeen, waayo qof saameyn leh amba reer saameyn lunba horta la wadwadaa. Niyow inaad imka inantaasi dee af reer Xamar bay ku hadlaysaa. Haddaba in adeertaa shalay markii lasoo qarxiyay maxay saameyn u yeelan waday? In adeertay ay u noqotay maxay hiday saameyn u yeelata? In adeer haddii lasoo qarxiyo amba ninkeedaa soo qarxiyo gabadhan de amba nin kaloo de waqti xaadirku ninkana aanu qabin ay waqti la qaadanaysaa soo qarxiyo. In adeer meeshan waa magaalo, waxaana ayadaa iskale, may fahanteen? Laakiin dumarow, bilisikab isma dheera. Hadda eeg, amba reer Xamar ahaato, amba reer Somaliland ahaato, amba Marokiyaan ahaatee, niyow bilis dumarka waxaan leeyahay anigu de si gaar ahaana iskugu danqada inaad cadowgaa badan. Laakiin halkanaan soo fadhisanaya inan baan bahalkeeda ka sheekeynaya iyo wixii galay iyo wixii na waxaasoo kale waa dhaqan xuma. Niyow, dumar xishoodaa la arki jiray, Norway wax xishood la dhaami jiraan. Inantaasna waxaan leeyahay waa inan boqoradaa, waa inan Ilaahay ka taxadiray, nin geesiyaabaa qabaa. Maxay hiday inaad ninka geesiga qaba? Imika inantan waxay tiri ninkeedaa soo qarxiyey. Ninkan waayee qabaa sababta uga duubaya waa maxay? Guribaabay wada joogaan, waqti bay wada qaadanayaan, markaas sababta ay iskaga duubayaan waa maxay? No way, waxaase caqliga geli maysa in adeer, may fahanteen? Anigu markan ka hadlay videoga inantaa qof kaluun baa ka duubay kowdhe, waana de inan in adeerta sharaf iyo maanta karaamo mudan oo nin derbi Isaaqa laabtiisa ku jiiftaniyo, may fahantaa? Markaa dumarkan waxaan leeyahay in adeer lamaanuhu haddii is soo qarxiyaan iyo haddii lasoo qarxiyaba, waayo maanta ayagaa isku jiifa ee in adeer hoos ka galay baan leeyahay. Niyo islaamahan aaladda TikTok jooga, in adeer waa sii salaamaya.
Ina kaasho inaad raqaali waan sii digay, bir shaqaan leeyahay, in yar baan ku soconay, waan sii digaya, waan kaa digaya.
Waa adigii hadlay, waa adigii hadlay deemanay.
May ma hadal, ma hadlin, wallahi ma hadlin. Wejigay waxay iga soo dhex gashay. Naa maxaa kaa siiya dee inaad qaali soo digooga waris baa iga soo guda gashay.
Buudiyo Buuraanu ku soo fulo dhowr iyo 40 daqiiqaanu saaranay meesha.
Naa bal waad hadlaysaa Markaaga sharafay sug inaad raqaali, waan ku jecelahay ina kaasho inaad raqaali.
Okay, 3 minute ugu xor, waa tii ugu dambeysay. Marka waa degaysaa, waa tiri, waa degaya, waa tiri.
War waan kaa digayaa naagta fariid.
Degaya, haa, taas maa degaysa. Okay.
Waar waa fariida Habar Jecla, waa naagta naaga Habar Jecla ugu fariisanay.
Way, sida marka waa degaysaa.
Waa geesada ku ilaashata, adiga ku ilaashatee. Horta inaad raqaali u dhegeyso, halkan waxaan ka arkay naaga is eryanaya wala ninka Habar Jeclaa soo akhri, maxaan ku dhanta soo qarxiyey.
Waay, waay.
Naa ninka Habar Jecla waa ninka waxaan ku dhanta wanaajiyey, waa ninka laabta ku haysta, waa ninka ilaalinaya, waa ninka cadowga u diiday, waa ninka nacabka u diiday, waa in adeerkeedii laabta harsanaysa maanta weeyaan. Runta marka laysu sheegayo inantana waxeed waa ay ay. Runta marka laysu sheego, dumarow maxaad la kala siin weyntiin? Inanta waxaa lagu soo sameeyey waa ay ay. Inaad irqaadi makuu sheegana kaarshow, waa ay ay baa inanta lagu sameeyey. Hadda inanta waa inantayadii.
Adigu videogii ma daawatay?
Absolutely, waa ay ay walaalo.
Yani ma daawatay adigu?
Wadiinu rabul kabca waa ay ay, soo kuma dhaaranayo.
Haye, waaye, adigu ma daawatay?
Waan daawaday, waa ay ay.
Haye, ay waa.
Baa lagu soo sameeyey, dhegeyso inaan kaarsho si ay ayga lagugu samayn jiray adigoo labisan nigiska korka lagaaga gelin jira, ma garan? Waa sidii oo kale, waa sidii ay aygi weeyaan. Hadda waxaan sheegaa nagaa isxambaboorayow iyo halkan joogo, qolalka joogow, istaal garbajimada meel baa lagu fuulay, taas run bay ahayd idoo taa isaan oo wali guuxaysa waa la arkaaye. Ardaba inan tayadan waa inan qurux badan, inanka yagaa qaba, waa inan sharaf leh, waa inan milgele, waa inan waxaan kula cisila inan tayada maanta hadda anaga haysana dhar bibax bay ku fadhidaa. Samnaayaa dhegaysa dumarka hadlayow. Shafkay ku fadhida ma taqaanaa? Shafkay ku fadhido shaf nin Habar Jeclay ku fadhidaa, naag Ciise Muuse oo shaf Habar Jecla ku fadhida oo darbisaa ku fadhida. Annaga inantaydina kuma furayo, ama ooya ama soo cabaada ama soo niikiya ama sii niikiya ama soo niikiya. Naagka wiyii horta ma falanqayn karto diikonay. Horta saaxiib baynu nahay, falanqadayna adeertay ka fogow.
Iga dhac, iga dhaco.
Galmuurka, galmuurka igula dhuuqnaa, galmuurka igula dhuuqnaa, naa iga galmuurkan waa laysiiyey galmuurka.
Biyokooni anaa qabanaya, soco hadday soo gasho gabadhe.
Haddaba dhegaysanaya, naagtan horta waa naag reer Saxaaqa.
Yaa loo badinayna, caadi iska dhiga.
Galmuurka naaya gal gal garbajig maad falanqayn lahayd, gala gala. Wallahi naagta iga daba hadashana qolalka kale la tegaya. I dhegaysanaya, horta naagtani shafkay ku fadhida ma taqaanaa? Inankay caawa ku seexanaysa ma taqaanaan? Waa nin Habar Jeclaa, ina adeerkeed iyadoo Ciise Muuse bay nin Habar Jeclaa kuley welcome in adeer kuley laabta ku seexanaysa. Waxa soo duubay iyo waxa dhibaatada samaynaya ee wax kasta samaynaya dee.
Marka ninka Habar Jeclo soo waa nin geesiyo gabadhiisa ilaashanay soo maaha?
Geesi dhala fariida.
Oo yacni imika nin kale bari horu furi lahaa.
U kaadi nin hore.
Nin kale wuu furi lahaaba.
Ku hagaajiya hadalka, ku hagaajiya.
Ay haddii loo keeno nin kale wuu furi lahaaba.
Wuu furi lahaa bari hore.
Naqas kale wuu furi lahaa, daqiiqadu furi lahaa.
Yacni rag baa jira, rag baa jira.
Dhabbay ku fadhidanaya gees bal hayta inaan muur kaa hadalaa.
Eeg, rag baa jira dumarkooda
Waad igula dhuuqaysaa ada qolka iskale intayda.
Waa kuu soo celinaysa, waa ku siinaya. Dumarkooda ku fura message yar ku fura, snap yar ku fura, wax yaro maala yacni ku fura, cay ku fura, dhar qaawo ku fura. Laakiin bar ninkii aa laga gabadhii aa laga keenay jalaq walaq ka waran, weli gabadhii laabtuu garaacanay ka waran ninkaasoo kale maxaa oran kartaa?
Dhegayso Haddaba warkaan kaa dabageeyo hortaba
Ninka amaa ninka si waxaan sidiisa u
Waar haddaba dhegayso, inantayada ma kuu sheega horta inanta waa naag reer
Na inanta intaa iska daysid ninka ammaantiisa, ila ninka inanta waa shalaq walaq baa laga hayaa.
Inantan waa inaadeertay dhegadhegama.
Dee inanta shalaq walaq baa laga hayaa.
Isaquudka waa ka sameeyey, gondahana waa ka walaalo, dhegadhegama guran, inadhaadkii kama tago. Annagu inanta waa inantayadii, inantu waa inantayadii. Waxaan keenayana quruxdaa loo diiday oo sharaftaa loo diiday oo milgaha loo diiday inuu nin habar jecel laabta ku hayaa la arkay, iyadoo Ciise Muuse ah oo dadka ugu sharaf badan oo dadka ugu milga badan ayaa halkaa laga arkay. Inantuna waa inantayadii. Wixii kala wadayow, tii tiri waan soo daawadaye, ay ayga soo daawatayay, tii kale tiri waxay tiri waan soo daawadayay. Hablihiina horta tira galaamta yaa buuxa, tiri galaamta yaa buuxa, Muqdishaa buuxda, naagaha lasoo wada qarxiyaa buuxa. Annaga haddaba Naada naga gala muurka, naga gala wal, naada naga gala muurka, naagahan naga gala muurka, dee gala muurka.
Annagaa ka soo jeednay.
Naa inta laysii taygula dhuqday walahi waa laygu celinaya. Ta ika soo baxda meeshaasay wadiinuu rabal kabca waa laygu celinaya. Hadalkan hortaa laysku sheego. Naa horta inanta waa inantayadii, waa qurux badan, waa inan cunto macaan, waa inan sharaf badan, waa inan milgeley, waa inan waxaan kuri loo quuri waaye hantida, waa inan loo quuri waaye waxay haysato, waa inan markay salaada tukanayso, salaada subax tukanaysay, sujuudayso, ninkeeda toosisa, waa inaad dirtay weeyaan. Waa naag reer Sheekh Isxaaqa. Dhilooyinka falanqaynayow ee falanqaynaya, falanqadu idima taala. Horta hortaan ii sheegaya, ninka qabaana waa nin habar jecla ah, waa naag Ciise Muuse, waa dadan jabhadda meel ka wada galo dagaalka. Inantan iyo inaadeerkeed meel bay ka wada galaan. Siil bay dhigatayo, waxbay keentay. Ay inantayda kagama tegayno. Runta markaan hore habar jeclanahay, anaa habar jeclaa baan nayaa naag habar jeclaa baa inantayda cidla kaga tegi mayno. Halkaas inantaydu noo taagan tahay, milgay noo leedahay, sharaf bay noo leedahay. Dadka falanqaynayow, horta guryihiina soo eega, tira garaamta qabta. Markay naagtu hadda falanqada doonayso, horta gurigeeda ha kasoo tira garaamta ha kasoo eegto. Inantayada yar sharafta leh isigalana waxa loo quuri waayey ee milgaheeda loo quuri waayey waa salaasax. Markay tukanayso, markay istaagayso, xaajigayga magac ina adeerkay markay ku dhawaaqaysaanaba jecelba ina hebel hebelaa cuntada cumarkay tahay ina adeerkay ku tiraahdo. Waad u quuri weydeen. Naag lasoo qarxiyaa u quuri weyday, naag nimanka telegramta ku fadhidaa quuri weyday, naagii waxaan kuuri tareenada baan ku ragga ku fadhiisan jiray baa quuri waayey. Naagta falanqeynaysa waa naagii telegramta taagnaa weeyaan ee waxaan ku ragga dhabta kaga fadhiisanaya iyagoo tareenku marayo ee tareenada socda ragga jaqayay ayaa inaadeertay falanqeeyey. Naananta waa inantayadii, meele kaga tagi mayno. Maanta habar jeclaa qabta, waa naag Ciise Muuse, waa dumeeshiday. Yaa naga furi karaa inaad kada shafku u garaacday, shafku inaad arkay kuri waa inaad adeerta yidhi dee. Naa horto isqaasa, falanqana meesha idima taallo. Gabadhna waa gabadha yadii. Habar jeclan waxay way yaqaanaa nimanka habar jecel, il bay leeyihin, il dheer. Iyaduna waa inantaydii, sharaf bay noo leedahay. Waana la ogyahin adeertay in laga masayray oo rag badan ka masayray oo nimankii doonayay ka masayray. Naayaa ninkay diidaa ka masayray Hawiye, ninkii Hawiye ka masayray doonayay ee lahaan ku guursado aan lacagta 100 kayla kaa bixiyo, kiibaa ka masayray. Ay ayguna maanta wuu soconaya. Ay ayguna 10 nooc buu kala baxay. Waxay ta jalaq walaqa baa soconayso, waxaan isaga ka fadhido. Markaad maxaad ka daawanaysay adigoo dumar ah? Maxaad ka daawanaysay? Maad ku siigiirsanaysay naaya markaad daawanaysay? Lix baan daawaday ku tamidi, lix baan daawaday, marka shan baan daawaday. Naa miyaad siigiirsanaysa markaad daawanaysay? Na halkii inanta lagu fuulayay miyaad daawanaysa adigu? Waar waxaan waa ay ina kaarsho, waxaan waa ay waxaan waa ay inantayduna waxa uma qalanto. Annagaa daawanayna, waa faraawilka yagara quruxda badan, gacmaha yara bacbacale ee codkarka ah. Dumaashi ka wacanoo na soo gashay wallaahi baana jirin. Anoo habar jecla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina kaarshow, dumaashi ka wacanoo na soo gashay oo fariida oo cuntada taqaana oo labiska taqaana inaanayna soo gelin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Dumaashi maantaanu helno. Naagahanow ilkaha dhaadheerow ee 90-kii labisan jirayow, ka fadhiista inanta yar iyo inanka ka fadhiista. Haddaba quruxdana waa laysku dilay. Ina kaarshow, adoo cidi kaa wacnayn uu sarkaal saraha Imaaraadka ayaa wax lagu soo saarsaarayay.
Aan ku aqaanay adoo sarkaal sare oo Imaaraatiya aan ku aqaana wax lagu soo saarsaaray. Naagahan hadda waxaan u sheegayaa andhaqaawantaahay ee guryahoodii baabeen, hantidoodii baabadayay. Inanta yar nooga fadhiista eedo, inantan waa dumaashidaya, waanu haysanaynaa, waa har wanaag baan ugu har wanaag baanu bixiyey in adeertay naagtaa Ciise Muuse Habar Jecla qabta, har wanaag baanu bixiye. Walaa naag Hawiyaa falanqayn karta inantayada. Runtaan isu sheegno, naaga Hawiya inantayda falanqaynina. Falanqa Hawiya inantaydu ma taalo. Ina kaarsho hadhow wadananta dheemanay bax boqolkayga naaga galmuurka, galmuurka, galmuurka baan ku
Galmuudka waa kasoo dhigaya, galmuudka gal baa kasoo dhigaya, galmuudka.
Anagu soo bixna.
Galmuudkana kasoo dhigaya.
Falanqada inanteeda naag Hawiye ma taalo, falanqada inanteeda naag Daarada ma taalo. Haddaan reer Shixsaaqnana falanqada anaga na qusaysaa. Inankayba laabtiisa ku hurdaa caawa, maxaa laga qaadi karaa? Shabkay ku hurdaa, waa shabkay Habar Jeclo, iyadoo Ciise Muuse shabkay Habar Jeclay ku hurdaa. Horta hooyo dee soo nikiya sida geela usoo cabaada ama naagtii ninkinisaday kuu taala. Naa faraawalka yar waanu daawanaa, qurux badan waanu daawanaa, dimaashada yar waanu daawanaa, miliga badan waanu daawanaa, waana ka baxaynaa c dadka o c muurkan.
Waay, muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal, waay muudka gal.
Igu xidhi, igu xidhi, igu xidhi.
Qalbi Ugu dambe, may, qalbi hore ugu dambe, inanta kaa hooseysa ugu dambe.
Maya, maya, anaa kaa horeyso. Maasha Allah, ina
Qalbi hore, may, ugu dambe.
Ina Kaarshow, aad baan kuu salaamayaa horta.
amarkaaga waan maqlayaa, laakiin 5ta daqiiqo
Waana kaaga mahad celinayaa inaa maanta isoo qabatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you aan kule ilaa daraad waa isoo qaban weyday.
Shanta daqiiqo qofku markuu qaatana kasoo dhig.
Naamuud gal, naamuud gal.
Muudgal waay, muudgal waay, muudgal ugu xir shan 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 shanta ugu xir, shanta ugu xir.
Muudgal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay gabadha yarta ah.
Ukaad, ukaad, ukaad.
Ay ha gasho muud islaantan ma ka yeelayna.
Maya, abbaay, gal.
Adu muudgal, muudgal, sug sug, muudgal kale, muudgal, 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 sug sug sug.
Midda labaad waan ilowsanaa inanta kalaa soo horreysay dee.
Idhagayso.
Inanta la soo horeysay muudgal, may inanta ama ka jar, inanta ka jar, inanta kale ugu
Haye, haye, waay taliya.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Maya, maya, adigu muudgal, adigu muudka gal, adigu muudka gal baa ku yidhi.
Bismillaahi. Haye, haye.
Adigu muudka gal, muudka gal, inanta kale ka soo horeysay.
Santa qalbiga walaashay macanta. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, inta hoos joogta, inta kor ku joogto. Horta nabigeena suubana sala alay wasalam.
Maca joker baa, maca joker baa adu.
Walaa waa kee walaashay weeye. Marka waxaan horta waxaan weydiinayaa in maadeerayaal, horta wax la isku caayo qabiil loo aado horta meesha ma yaalaan. TikTokna gabar hadda lasoo qarxiyo horta gabadhan uguma horreynin. Hase ahaatee waxaa aniga maskaxdayda la yaabanahay qof weyn oo la caayay oo lasoo qarxiyay oo haddana iyada ku faanayso. Aniga runtaan idin sheegayaa, tii qaylinaysa iyo tii caac iyo cuuc iyo aa iyo waa dhehaysa, I don't care about it. Runtaan idin sheegayaa, qof weyn oo ayada intii lasoo qarxiyey, ama ninkeeda ha soo qarxiyo ama aabaheed wasto kii kaloo idila tumanaysa ha soo qarxiyo, intii lasoo qarxiyey haddanana ayadii ila soo taagan. Imika video aan arkaya asaga ku caynayso, gooqolkeeda taga soo eega oo dhahaysa 40 jir caruurtiisi ku faan, imikay hadda isaga caynaysay.
Video waa ka soo dhigtay halkee ukaadi, halkee soo dhigtay? Qolkee?
Yaa Nader.
Qolkee soo dhigtay?
Hadda arkay anoo TikTok dhex socda arkay ayadoo ninkan hoos yaala, naagti ninkeedana naagta hore uu kasoo tegayna soo dhigtay, ayadana ay hadlayso. Waa fahamtay?
Yani iyo caayaysay.
Ninkaanay wax ka sheegaysa kalo, ninka kale wax ka sheegaysa maxay? Naagta hore uu kasoo tegayna soo
Dee ninkee baa waxna fahamsiin, ninkee baa wax ka sheegaysay?
Dee ninka qaba dee.
Ma ninkan qabee wax ka sheegaysay?
Haa, asaga sawirkiis meesha u saarnaa aan doona waxay laakiin ninkan hoos u saarnaa, naag kalena hoos u saarnaa, ayadana way hadlaysay.
Makan bas halkan noo saaray inanka Cabdinaasir. Ma Cabdinaasir kan qaba Habar Jeclo?
40 jirna waxbay sheeg sheegaysa in adeero ma garanayo.
Habar Jeclo?
Dhegeyso.
La saaray inay taa u malaynaya, ku soco abaayo.
Haa, waa macquul, waa macquul in la saaray, way dhici kartaa ee wax kasta nowadays wax badanaa soo dhig jirta.
Inaad ka soo dhexgelin, ka soo dhexgelin.
Marka waxaan ka hadlayaa in adeer horta qofka khalad muxuu ka dhacay, maxaa loo ma dhihayno khalad wuu dhacaa ilaa intii hore ilaa hadda ilaa gadaasheenu dhacaya. Khaladka lama diidano, laakiin khaladka waxaa loo baahan yahay markuu khalad kaa dhaco ama wax kaa dhaco inaad at least you have to feel shame, wax yaroo xanuunsi ah, wax yaroo xishood inaad dareentaa loo baahan yahay. Waa eedaday, waa ayeyday, waa walaashay, meesha kama socoto. Meeshan waxaa jirto ilmo yar yar ah oo saqiire ah oo imika soo korayo oo dhaqan xumadan caadi u arkaya, hablo yar yariis ah oo toban iyo samtiyaar soo kacaya ayaa dhaqan xumadan arkaya una malaynaya berita caadi. Soomaalida waxaan macquul ahayn bay dhadhoobtaa runta markii laga hadlo. Marka waxaa loo baahan yahay waxa inay maaragtay runtana aad ka sheegtid, qofkana aan dhacaynin. Marka waxaa weeye gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waxay rabtaa ahaata qabiilkeeda iyo waxaas iyo meesha ma soconayaan ilma adeeryaal. Meeshaanayta dad diinle oo dhaqan labaan anagu.
Soo maha? Gabadhaana waxaa weeye in loo dhaqan celiyo u baahan tahay, media ka fariisisto, la ilaawaa loo baahan yahay. Haddaba waxaa maqlaya qof dhahay Istaahil. Istaahil iyo gabadhan isku mid maaha. Istaahil waa qof la caynaya, way xanuunsan. Gabadhan may xanuunsan warkaa? Gabadhan gabar xanuunsan miya inaadeer? Waa may. Gabadhan waxaa loo baahan yahay dhiigga maanta qabriga kulma gelayso. Gabadhan qabrigana cidna kuma, keligaaba nafsadaada keligaada la gelinaya. Ilaahayow may oo walaasheeda ila dhalateen hadday tahay xataa runta in laga sheega.